Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Haybe. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno iskugu jira wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, la taliyaha dhinaca imtixaanaadka ee hay-adda shaqaalaha dowladda, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali.
Waxaanu ku soo shaqaynay 41 goobood oo dalka ah. Halkaa waxaanu ka gaadhnay Lowyacaddo, halkaana waxaa laga gaadhay magaalada Dhahar la yidhaahdo. Meel walba howlwadeennada shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu cagtay soo dhigeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii dadkii meelaha laga shaqaynayay loogu tegayey een ahaynba shaqaalaha oo dareemayey hay-adda shaqaaluhu inaanay khayr mooyaane shar u wadin, na soo dhaweynayey. Waxyaabaha xusuusta le waxaa ka mid ah intaa waxaanu wadanay dhulkaa masaafadaa leh, waxaynu wadanay baabuurta dowladda. Cid waliba markaan kayuuga anagoo ku jirna sacab iyo mashxarad baana lagu soo dhaweynayay. Taasi waxayna tustay jacaylka ay dadku u hayaan dowladooda. Taasi waxayna tustay kalsoonida in go'aanaha adag la qaato, geesinimo la sameeyo, dadka la dhex tago, la yidhaahdo malihid magacaa ay dadku u baahan yihiin, laakiin dadku aanay u baahnayn in dusha laga salaaxo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno iskugu jira wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, la taliyaha dhinaca imtixaanaadka ee hay-adda shaqaalaha dowladda, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale.
Sidaa la sheegay iyo sidaynu wada arkaynaba, hawl badan baa uu qabtay guddoomiyihii intuu joogay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Sidaa la sheegayna waa hay-adaha waxay qabtaan la arko. Shaqo qaloo la haystaa laba qaybood bay leedahay. Qaybi waa diyaarinta iyo processka waxa la yidhaha, waxna waa outcome-ka ka soo baxee soo gaadha bulshada. Hay-adda shaqaalaheedu way ka duwanto, outcome-koodu waa waxa weeyaan kuwa shaqaale weeyi.
Da'yaraan dee Sharmaarka anigu imika waan sii daayar ma odhanaye, laakiin oo Somaliland da'yaraanta iyo da'du micnihii waxa waa dhalinyartu waa ilaa 50 jir dhalinyar baa la yahay Somaliland. Marka recordka uu ka tegay aad bay u fiicnayd. Dee tough jobna way ahayd mararka qaarkood, waayo aniga laftigaygu xafiiskaan ugu tegey. Dee cadaaladdiina waa inay socoto. Marmarka kalena arrin baa jiq noqonayso, dee waad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa war 20 qof baa meeshii joogee, imtixaankiina wuu jira, cadaaladana hala wado, dee halkana shaqaalaa joogada ila eeg. Markaa Sharmaarke tough buu ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyo intay ku dhagaystaan dhagaystaan eed moodo wallahi arrintii way kula fahmeen, uunbay hadhay odhanayaan wallahi Shirwacow arrintii u malayn mayna inay soconayso. Marka dee taasina dhib kale keenayso markaad soo baxdo waniyo kan yaray yaa wasiiradii waniyo kan yarida hayo, ma ogtahay.
Annagu ka wasaarad ahaana waxaan leeyahay si weyn maalin aan hor istaago uu soo celiyey Sharmaarka garan maayo, anoo hor fadhiistay wuxuu la tegey garan maayo maruu soo celiyey. Ma garan karayo guddoomiyaasha kale, ku-xigeenka iyo giddi bahdoona soo celisayba garanba maayo. Mushkiladda aanu la nimaadno halkaasay ku xallilaan, halkaasaanu ku falanqaynaa, halkaasaanu annaguna kula noqonnaa waxay nooga baahnaayeen.
Anigu Farxaan Aadan Haybe ma aqaano runta haddaan sheego, laakiin maruu wasiir ahaa oo idaacadahan ka arkay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaad timid halkii ugu nasiibka badnayd Somaliland hadday meeli jirto, waxqabadkeeduna muuqanaya. Wasaaraddaad ka tagtay maanta waxaa laga yaabaa inaan cidi kaa hadalhayn ee barigii hore aad ka shaqaysay, laakiin maanta tan waxaad kaga tegaysaa raad magacaagoo madow laa samaxallah ama isagoo cad oo baal dahaba ku qoran.
Intuu Sharmaarka joogay iyo tiimka la shaqaynaya, guddoomiyaha, xubnaha kale hay-adda, agaasimuhu, waa markii ugu horreysay ee imtixaan ballaaran iyo gobollada fogfog ee dalku, sida gobollada bariga, ay xubno hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaan laga soo qaaday ay halkan ka maanta qaarna ay xaraysan yihiin oo shaqo qaran madaxweynuhu ku dhawaaqay, qaarna ay hay-addu imtixaan ka qaaday.
Horta hanyar faanee waxaan dhulkaad sheegaysaan oo dhan anaa dhalay. Lacagta weel baaka anaa keenay, laakiin inankaan adeerka waxa uu isticmaalay si fiican weliba raganimo leh. Waan ku faraxsanay.
Inaynu ku ammaano kartida iyo aqoonta wanaagsan ee uu ku soo kordhiyay hay'adda shaqaalaha dowladda. Way jiray dad badan wax soo qabtay, laakiinse isagu wuxuu ahaa man of action. Haddii aan ficil lala imano, wax ka beddelka ficil aan loola iman, meel ma gaadhayno.
Maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ugu jiraa qarankan Mishiinkii la rabay inuu dhaqaajiyo tayada shaqaalaha dowladda, laga hirgeliyo siyaasadaha qaranka. Hirgelin markaan leeyahay waa in dadkii siyaasadaha fulin lahaa maxadkan ay soo maraan.
Waayo madaxda had iyo goor limitation bay sameeyeen, waqtigaa ku adag helitaankoodii, accesskoodii iyo gelitaankooda iska adag, saacaday dee ayaada heli mararka qaar. Marka waa ugu mahadcelinayaa runtii, mar walba waa heli jirnay, saacad walba waa heli jirnay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, isagoo ku dheeraaday dhibaatooyinkii ka hor yimid intii uu xilkaasi guddoomiyenimo hayay iyo sidii uu uga gudbay.
Hay'adda shaqaalaha dowladda aan ugu yimid xafiiska oon gunnaba lahayn, dadkaad aragtayna nafurka ku shaqaynaya ee imtixaamada qaadaya ee gobol walba jooga, kooga ugu sarreeya 1 milyan buu qaadan jiray, waa $100 lacag ku siman. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda ka shaqeeyo ee shaqada quruxda badan ee laga warramaya qarankeenna ugu aadanaa. Waxaan raacsanaa haybaddii hay'adda shaqaalaha dowladda oo u baahnayd iyadoo dhisan in kor loo sii qaado, in kor loo sii qaadana waa inaad wasiir Cawaale isku dhacdaan baa qasab ahayd, oo ama shacabkaad dooranaysay ama mas'uuliyiinta inaad saaxiib noqotaan, labadaa mid baa dooranaysay. Labadaa markaa mid uun, labadu isma qaadanayaan, wasiirkana culays baa saaran, qarankuna culays baa saaran, oo tartan bay shaqaalaha iyo dhallinyaradu u baahan yihiin. Labadaa mid waabay ahayd, mid uun baan waayey kolley.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Haybe.
Runtii isma lihi aqoon baa kugu dhiman marka loo eego aragnimadeeda iyo intan ka soo shaqeynaya, weliba markay noqoto human resource management, in bini aadan la maamulo oo laga dhiso xagga caqliga, aqoonta, altitude-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo weliba duruufaha ku xeeran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaynu nahay dal 95% ee la soo dega baahidooda waxay u baahan yihiin, marka loo eego inay 5% ka tahay waxaynu dhoofinaa, taasina ay keenayso oo aanay suurtogelinahayn inaynu yeelanno fursado badan oo shaqo iyo dhaqaale.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.